Anigii Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Shukuur, war naga sii maanta baarlamaanka.
Waa dhegeysanayseen de.
Xildhibaan, war naga sii maanta baarlamaanka ka hor soo ahaa.
Soo adi ma dhegeysanin?
Ya.
Waa dhegeysanaysa.
Anaga banaankaa noola saaray, warbaahinta banaanka jooga.
Maxaa liin saaray sabab?
Adaa laga rabaa inaa noo sheegto.
Sababta maxay tahay?
Bal maxaa ka dhacay gudaha?
Warbaahinta baa liin diiday.
Aad iyo aad, sababta maxaa waaye?
Sababta maxay tahay?
Aadan Madow inaa weydiisaan waaye de.
Adaa xildhibaan oo
Adiga gudaha galay, warbaahinta banaanka ka joogtay.
Wana looma sheegay, Aadan Madow inaa weydiisay.
Kulankii baarlamaanka maxaa ku dhacay? Kulankii baarlamaanka maxaa ku dhacay?
Maanta maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay gudaha? Noo sheeg.
Maanta gudaha maxaa ka socdaan loo diiday?
Annaga banaanka ayaa nalagu celiyey miidiyaha.
Aad iyo aadan uga xunnahay in warbaahinta loo diido inay gudaha soo gasho baarlamaanka. Waa sharci darro, saxna maaha, waxayna ka soo horjeedaa xuquuqda saxaafadday ka soo horjeedaa. Waana kaga tacsiinayna arrintaasa, laakiin idinka naftiinna xaqiinna waa inaad dhacsataan oo cidda ka hor.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.